Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiilkii la dhashay Bashaar al Asad ayaa waxa uu baxsaday deegaan lagu magacaabo Latakiya, halkaasi oo lagu daba joogo. Wiilkani waxa uu dhigay khiyaano qaran midii ugu darnayd maalmihii ay madaxtooyada ka cararayeen isaga iyo walaalkiis. Haddaba maxay tahay khiyaanada uu sameeyey, iyadoo duqaymihii ugu badnaa lagu wado xarumihii kaydka hubka iyo diyaaradaha dalka Siiriya? Haddaba waxaa lagu eedeeyey inuu qeyb ka yahay inuu sirtaasi bixiyey. Israa'iilna duqaymihii ugu waaweynaa ayay wadaa. Ruushka waxaa hortaalla laba daran mid dooro. Waxaa lagu amray in uu soo wareejiyo Bashaar al Asad si deg deg ah, sababta oo ah saldhigyadiisii ku yaalay gudaha dalka Suuriya kooxda mucaaradka ee dalka qabsatay ayaa kala goysay, oo waxa ay shuruud uga dhigeen inay ciidamadaasi layn doonaan ama Bashaar al Asad uu soo dhiibo. Haddaba Ruushka tallaabadee qaadi doonaa, muxuuse dooran doonaa? Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Warar kale ayaa raaci doona oo madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay xaaladda Suuriya ayaan idiin soo gudbin doonaa. U share garee asxaabtaada YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tabinteenni fiidnimo. Magacaygu waa Tulman. Waayahay, wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in xaalad adag ay ka jirto. Saakay afar weerar oo waaweyn ayaa waxaa laga fuliyey xirayihii ay ku xariisnaayeen diyaaradaha miiga ah iyo weliba hubka dalka Suuriya. Waxaa la burburiyey oo la gubay bakaaradii kaydka, waxaa la baabi'iyey diyaaradihii dalkaasi uu lahaa dhammaantood. Arintaasna waxaa loo sababeeyey Israa'il oo fulisay. Haddaba Israa'il sirtan see ku heshay? Warbaahinta Aljasiira ayaa waxa ay qoraysaa in Maahir al Asad oo la dhashay Bashaar al Asad oo haatan u baxsaday deegaanka Latakiya laguna daba joogo uu markaasi ka dambeeyey sirtani inuu bixiyey, islamarkaasna dalkiisa hantidii uu lahaa ee lagu difaacayay uu Israa'iil u sheegay meelaha ay ku jiraan. Wararku waxay sheegayaan in ninkani oo markaasi diidan habka ay xilka oga tageen reerkiisa oo 50 sano ka badan dalka xukumayay uu u baxsaday dhinaca deegaanka Latakiya oo ah meesha ay ku badan yihiin dadka Calawiyiinta loo yaqaano ee dalkaasi muddada dheer maamulayay. Haddaba ninkani waxaa la sheegay in kooxda dalka qabsatay ay daba joogto, waa kooxda Taxriir al-Shaam, islamarkaasna la doonayo in lasoo qabto. Waxaa lagu eedeeyey khiyaano qaran midii ugu darnayd oo ah inuu sirihii dalka u gudbiyey Israa'iil. Siraha uu gudbiyey ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin Israa'iil tan iyo Bashaar al Asad intii uu dalka ka cararay waxa ay waday duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ku sameynaysay meelo kala duwan oo dalkaasi ku yaala, gaar ahaan goobaha kaydadka hubka, goobaha diyaaradaha iyo weliba xarumaha ciidamada. Haddaba Israa'iil ma kala taqaano, balse cidda u jaashuustay oo arrintani u gudbisay ayaa waxaa la sheegay inuu yahay Maahir al Asad oo markaasi la sheegay in uu la dhashay madaxweynihii dhiigyacabka ah ee dalkaasi ka cararay. Sidoo kale waxaa la sheegay inta uusan ka baxsan xarunta madaxtooyada inuu ninkani laayay dad aada u tiro badan, islamarkaasna maalmihii ay baxsan doonaan ka hor uu xabsiyada dhexdooda ku dilay dad gaaraya ilaa iyo 20meeyo. Ninkani ayaana waxaa lagu sheegay inuu yahay dambiile weyn. Sawiradiisa ayaana meel walba lagu dhajiyey gudaha dalka Suuriya. Kooxda ayaa sidoo kale hadda waxa ay soo saartay in duqaymaha socda ee lagu beegsanayo goobo kala duwan oo dalkooda, gaar ahaan xarumihii dowladdu ay lahayd, uu ka dambeeyo ninkaasi, islamarkaasna Israa'iil uu u gudbiyey xarumahani iyo weliba hubka yaalla. Maahir al Asad oo la dhashay Bashaar al Asad ayaa la sheegay in markii ugu wardambeysay lagu sheegay inuu ku baxsaday deegaanka Latakiya ee ah deegaanka ama gobolka Calawiyiinta dalkaasi muddada maamulayay ay kasoo jeedaan. Israa'iilna weeraradii ay qaaday waxa ay ku burburisay in badan oo ka mid ah hantidii military ee dalka Suuriya uu lahaa. Ninkanin waxaa la sheegay in tallaabada laga qaadi doono ay noqon doonto keliya dil toogasho ah in lagu fuliyo. Waayahay, qodobkaas intaas ayaynu kaga gudbaynaa. Page-ka subscribe noo siiya haddiinaan weli siin. Sidoo kale dhinaca Facebookna follow soo dhaha oo muuqaalka like siiya si meel fog ugu gaaro. Waayahay, qaybta labaad aynu u gudubno. Bashaar al Asad xaaladiisa halisay ku jirtaa. Waxaa la sheegay in dalka Ruushka qasri weyn laga dejiyey. Labadii maalmood u horreysay si nadiifuu u noolaa, waxaana la sheegay inaanay waxba ka maqnayn. Hase haatee hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay ku cakiran tahay, maxaa yeelay Ruushka waxaa la kala dooransiinayaa laba daran mid dooro. Tan koowaad waxay tahay in uu u naxo ciidamadiisa go'doonka ku ah laba saldhig oo waaweyn oo ku yaala dalka Suuriya. Kooxda waxa ay degtay markaasi istaraatiijiyad weyn oo muhiim ah marka la fiiriyo.
Istaraatiijiyadda koowaad waxay tahay, waxay kala gooyeen horta labada saldhig. Sidoo kale waxa ay xanibeen diyaaradaha ka duuli kara kuna soo degi kara labadani saldhig. Sidoo kale dhinaca badda waxa ay dhigeen ciidamo. Arrintani xalay ayay dhacdaa leeyahay, ilaa maanta ayayna soo shaacbaxday. Kooxda waxa ay ku doodaysaa in dowladda Ruushka ay soo dhiibto Bashaar al Asad si deg deg ah, dalkana lagu soo celiyo, si maxkamad loo saaro, dembiyadii dalka Suuriya uu ka galayna markaasi loogu qaado. Kooxda go-aanka ay qaadatay waa mid ay muddo ka fakaraysa ayaa la yidhi. Waxaana la sheegay in arrintani loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, oo loo sheegay in ay go-aan rasmiya soo saarto oo ku aadan soo dhiibista Bashaar al Asad. Asad muddo 25 sano ah ayuu dalka Suuriya xukumayay, weliba xukun nooc gumaysi ah uu ku xukumayay. Sidaa daraaddeed dowladda Ruushka oo saaxiib dhow la ahayd ayaa magangeliyo siisay, islamarkaasna dalkii uu muddada ku noolaa uu xukumayay ayuu kabala-aan kaga cararay. Kooxda marka go-aanka ay gaartay wuxuu yahay, haddii ay dowladda Ruushka ku adkaysato in aysan soo dhiibin Bashaar al Asad, in ay ka takhalusaan ciidamada xeryaha ku jira, islamarkaasna waxa ay bandow dhinac walba ku soo rogeen ciidamadani iyo hubkooda. Lama oga hurimadan ciidamada ah ee ku xaraysan labada saldhig ee dalka Ruushka uu leeyahay ee ku yaala gudaha dalka Suuriya inay la dagaalami doonaan kooxda jamhadda ee dalka isku ballaarisay, islamarkaasna haatan dowlad iyo weliba ra-iisul wasaare dhistay. Bashaar al Asad oo labadii maalmood ee u horreysay dareemayey neecaw deganaansho ah, islamarkaasna dalkiisa ka cararay, loona goglay magaalada Moscow guryo VIP ayaa hadda waxa uu ka walaacsan yahay go-aanka ka soo baxay kooxdani dalka Suuriya xukumaysa. Hadda kubaddu waxay taallaan dhinaca Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo la rabo in ay ka jawaabaan, waa Sergey Lavrov. Ma soo dhiibi doonaan Bashaar al Asad oo waxay usoo gacangelin doonaan dowladda dalka Suuriya laga dhisay ee rayidka ah, mise waa ay diidi doonaan oo waxa ay qaadan doonaan in askaxda laga dhigo ciidamadooda xeryaha ku xaraysan gudaha dalka Suuriya? Taasi weli jawaab lagama soo bixin. Hase ahaatee waxaa la rajeynayaa in Ruushka uu jawaab rasmiya bixiyo. Ruushka waxa uu saaxiib dhow la ahaa Bashaar al Asad oo ah nidaam dhiigyo cab ah oo muddo maamulayay dalka Suuriya, kaasi oo gacan bir ah ku hayay shacabka dalkaasi, islamarkaasna in cid kor u hindhisto aanu u ogolaan jirin. Waxaana la rajeynayaa in uu go-aanka rasmiga ee Ruushka ka soo baxo noqon doono mid ay kooxda mucaaradka dalkaasi maamulaysa ay go-aanka kama dambaysta ah ku qaataan. Wixii warare kasoo kordhana dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Ugu dambeyntiina, war kooban oo kasoo baxay xisbiga AK Party ee dalka Turkiga xukuma ayaa madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxa uu ku sheegay khudbad uu xisbiga maanta u jeediyey maanta oo Talaado ah in ay garab taagan yihiin kooxda dalka Suuriya qabsatay, islamarkaasna xisbigu waxa uu ugu baaqay in ay deganaanshaha iyo nabadda iyo xasiloonida soo celiyaan, islamarkaasna aan dadka loo beegsan hayb iyo weliba beri buu iga ra'yi duwanaa. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in haatan indhaha la saaro oo focuska la saaro dheh Suuriyada cusub. Aragtida qaybta comment noogu reeb, channeladeena soo raac, YouTube, Facebook, meesha aad nagala socoto. Magacaygu waa Tolman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.